Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba saraakiisha dhinaca ciidamada ee hay-adaha ammaanka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay soo afjareen dagaalkii ka soconayay duleedka magaalada Boosaaso ee u dhexeeyey ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Puntland. Puntland ayaa waxay soo bandhigtay ilaa iyo 8 gaari oo ay sheegtay in ay ka mid ahaayeen gaadiidkii ay wateen ciidamada BSF. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inta badan ciidamadaasi inay gacanta ay ku dhigeen, inkastoo ay weli jiraan ciidamo la sheegayo in ay duurka ay galeen oo hadda lagu daba jiro. Waxaa hadda si toos ah khadka telefoonka ugu jiraa Mawliid oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Puntland iyo weliba xaaladda halkan sida ay tahay iyo dagaalkaasi halka uu ku dambeeyey. Mawlid, soo dhawow, bal waxaad nala wadaagtaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bari, khaasatan ciidamada BSF iyo ciidanka daraawiishta Puntland oo uu dagaal uu ku dhex maray duleedka magaalada Boosaaso.
Waa mahadsantahay Axmedow. Sidaa la socotaba, shalay magaalada Boosaaso duleedkeeda deegaanka Laag ayuu dagaal ka bilowday, kaasoo u dhexeeyey ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Puntland qaybahooda kala duwan. Dagaalka waxa uu markii hore ka bilowday ciidamada BSF oo doonayay inay ka baxaan magaalada Boosaaso kuna wajahan magaalada Qardho ayaa waxaa halkaas hortaag ku sameeyey ciidanka daraawiishta Puntland oo muddo ka hor iyagu markaasi la geeyey deegaanka Laag si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidanka BSF. Markii ay ciidanka BSF ku amreen ciidanka daraawiishta inay halkaasi istaagaan oo ay dib ugu laabtaan Boosaaso, ayay ciidankii BSF amar diido sameeyeen, wayna ka dhaga adeegeen. Halkaana waxaa ka bilowday dagaal saacado qaatay. Ilaa habeennimadii xalay ayuu dagaalkii soo gaaray. Saaka aroortii ayuu mar kale dib u qarxay. Ugu dambeynna in badan oo ka mid ah ciidankii BSF ayaa goor hore oo xaliba isaga baxay goobihii ay ku sugnaayeen nawaaxiga deegaanka Laag, iyaga oo dhanka buuraha markaasi u dhexeeya Boosaaso iyo Laag galay.
Waa gartay. Puntland waxay tiri waxaan soo gabagabaynay inta badan ciidankii BSF, gaadiidkiina waan kala wareegnay. Wararkaasi maxaa ka jira?
Axmedow, ilaa hadda Puntland intay soo bandhigtay ama waxyaabaha ay sheeganayso waxaa keliya markaasi caddayn loo helay gaadiidkii ay sheegtay inay ka qabsatay ciidanka BSF. Gaadiidkaasna waxay ahaayeen gaadiidkii ciidamada BSF oo ilaa 8 gaari ayaa lasoo bandhigay. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwa ciidanka BSF si ku talagalaya uga tageen oo markii ay waayeen meel ay la maraan oo la go'doomiyey oo waddooyinkii dhan laga soo xiray, ciidamo aad u fara badan la duldhigay, waxay ugu dambeyn ku qasbanaadeen in gaarigii gawaaridooda ay ka tagaan. Qoryihii saarnaa gawaarida ayana dhammaan ka wada furteen, furayaashii gaadiidkana waa ay qaateen. Dowladda Puntlandna gaadiid markaasi qoryihii laga furtay, cid la joogtana aysan jiran ayay uga tagtay deegaanka Laag dushiisa. Halka ayaana gawaaridii kasoo jiiday, magaalada Boosaaso ayaana la keenay. Ciidankii BSF na warar soo dhacaya waxay sheegayaan haatan in qaar ka mid a gacanta lagu soo dhigay oo ilaa 30 askari ay ciidamada dowladda Puntland gacanta kusoo dhigeen, laakiin ma jirto xog rasmi ah iyo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan ciidankaasi in gacanta lagu soo dhigay iyo inay isu soo dhiibeen. Ilaa hadda caddayn ma jirto dowladda Puntland ay soo bandhigtay. Waa hadallo keliya ee warbaahinta dowladda Puntland ee madaxa bannaan qaarkood ay markaasi qorayaan. Marka waanu arki doonaa saacadaha soo socda haddii ciidamadaasi la qabtay ay jiraan BSF way soo bandhigi doontaa dowladda Puntland, iyadoo ay suuragal tahay inaan lasoo bandhigin. Dhinaca kale la sheegayo in wadahadallo ay socdaan oo u dhexeeya isimada dhaqanka ay garwadeen ka yihiin oo la doonayo in xiisada lagu dejiyo. Hubkan dowladda Puntland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ee ciidanka BSF ay leeyihiin, sidaad la socoto bulshada reer Puntland dhammaan ay wada ogyihiin, waa hub qaab qabiil ugu diiwaan gashan dowladda Puntland. Marka suuragal ma ahan in hub qabiil uu leeyahay maamulka Puntland uu gacanta ku hayo ama uu sii haysto. Marka wax walba way isbedeli karaan saacadaha soo socda. Dadaalo nabadeed ayaa dhinac ka socda, dhinac abaabul iyo diyaargarow dagaal ayaa ka socda. Ciidanka BSF ilaa hadda wax war ah oo ay kasoo saareen dhacdooyinkan ilaa shalay ilaa iyo maanta dhacaya ma jirto. Sida la ogyahayna BSF waa ciidan dhisan oo nidaam leh, islamarkaana taliyaal iyo ku-xigeenno iyo afhayeenno intaba leh. Marka iyagana ilaa hadda war kama soo saareen, laakiin goordhow ayaa la filayaa inay ka hadlaan oo ay war ka soo saaraan.
Waa gartay. Waxaan leeyahay taliyihii ciidankaasi watay iyo askar kale oo badan ayaa weli buuraha u dhexeeya Galgala iyo waxaan leeyahay Laag iyo meesha lagu magacaabo Boosaaso ku jira.
Maxaan ka ognahay iyada xogta ah?
Axmedow, ciidanka shalay dagaalka la galay kuwa maamulka Puntland waxay ahaayeen ciidan tiradoodu ay aad u yar tahay, ilaa 75 askari ayaa lagu qiyaasay in ciidanka ay yihiin. Hal askari ayaa ka dhintay, laba kalena waa ay ka dhaawacmeen, sida xogaha markaasi ilaa hadda la xaqiijiyo aynu ku heleno. Shalay ilaa iyo xalayna difaac ayay ku jireen. Waa ciidan la go'doomiyey, laga hor istaagay meel kastoo ay ka bixi lahaayeen. Waxay ku qasbanaadeen marka inay lug kaga baxaan halkii lagu go'doomiyey, isla markaana ay gaaraan meelo kale oo ay gurmad ka heli karaan ama ay markaasi dagaalka adag kaga badbaadi karaan. Ciidankan BSF ta ee dagaalka maamulka Puntland ciidamadiisu ay la galeen marnaba maysan filaynin in xaalad noocaan ah ay la kulmi doonaan. Wadooyinkan ay marayeen ama waddada shalay lagu hor istaagay dagaalkana markaasi ay ku galeen waxay ahayd waddo tan iyo markii ciidankan la asaasay bay adeegsan jireen oo ay mari jireen. Laakiin maamulka Puntland oo muddo bil ka hor soo saaray war-saxaafadeed ka dhan ah ciidamada sheegay in safka dowladda ay ku biireen inaysan isaga gudbi karin deegaanada Puntland oo aysan ku safri karin, ayaad moodaa in markaasi uu saameeyey maamulka Puntlandna amarkii kasoo baxay uu ficil u bedelay oo tallaabo markaasi military uu qaaday. Ciidanka waxay hadda intooda badan ay galeen dhinaca markaasi buraha u dhexeeya Boosaaso iyo Laag, halkaa ayayna ku sugan yihiin. Suuragalna maaha inay halkaas kusii jiraan oo way adag tahay xaaladdu. Deegaanka cimil ahaan aad ayuu u kulul yahay, sahaydii iyo biyihii wax walbo ay wateenna gaadiidkoodii ayay kaga tageen. Marka ciidan aan gurmad helaynin, sahayna haysan, suuragal maaha inay buurahaasi kusii jiraan iyagoo aan taageero helaynin. Marka waxay u badan tahay laba mid uun: in heshiis laga gaaro oo ciidankaasi ay dib ugu laabtaan xerooyinkooda, ama ciidanka maamulka Puntland oo sida xogaha aynu ku helin hadda ku daba jira ay gacanta kusoo dhigaan oo halkaa dagaal kale uu ka qarxo lagana awood roonaado, maadaama ciidamo aad u kooban ay yihiin.
Waa gartay. Dhacdadani maxaa ay Puntland u horseedi kartaa?
Halo.
Haa, dhacdadani maxay Puntland u horseedi kartaa, Mawlid?
Axmedow, dhacdadan waa mid ka mid ah barbilowga xiisadii laga cabsi qabay in deegaanada Puntland muddooyinkanba ay ka dhacdo. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadihii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan ayaa ka socday oo dowladda federaalka Soomaaliya ay waday. Marka tallaabada shalay ilaa iyo maanta ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa markaasi federaalka inay ku biireen sheeganaya waxa ay barbilow u tahay xiisadii laga cabsi qabay in deegaanada Puntland mar un ay ka qaraxdo. Haddii dagaalka magaalada Boosaaso duleedkeeda ka socdo uu sii socdo, ciidanka BSF ta ay gacanta u galaan kuwa maamulka Puntland oo heshiis aan la gaarin, dhexdhexaadin aan la bilaabin, waxay ka dhigan tahay ciidanka BSF ma ahan oo keliya 75-ta askari ee shalay duleedka Boosaaso dagaalka ku galay ee aadka u koobna laga awood roonaaday, hubkoodii iyo gaadiidkoodii la qaatay. Ciidanka BSF intaasoo keliya ma aha. Ciidanka BSF magaalooyinka Puntland ay ku sugan yihiin, Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho, meelo badan ay ku sugan yihiin. Marka waxaa suuragal ah in ciidanka BSF ee gudaha magaalada Boosaaso ku sugan ay tallaabo qaadaan saacadaha soo socda haddii aan dhexdhexaadin rasmi ah oo xal looga gaaraya arrintan la helin. Marka xaalad adag ayay Puntland u horseedi kartaa wixii maanta ilaa iyo shalay ka dhacayay duleedka magaalada Boosaaso.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Mawliid oo si toosa qadka telefoonka aan ugu wareysanayay oo iga warramayay wararkii ugu dambeeyey ee Puntland iyo weliba xaaladda hadda halka ay joogto. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biiri channelka, subscribe noo saar. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biiri channelka, subscribe noo saar. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii bandhiga wararka oo si toosa aad ugala socotaan inta badan Rasmi Media.